Way tusaan dad aad u fara badan baa jira oo hadda aan halka ka ammaanayo oo aan dhihayo waa mahadsantihiin, wallahi wallahi. Laakiin dadka qaar way ku canaananayaan sidii inay ku dhaleen oo kale. Canaan, waryaha waxaas ka joog, waryaha ah, de canaan la iskuma laha de, wax isku sheeg baa laysku leeyahay. Diintuna waa nasteexo de, addiin nasteexa. Diinta waa idinka badiyaa idinka sida caadiga, diinta waa idinka badiyaa, ha, waa idinka badiyaa, diinta waa idinka badiyaa, diinta maarta waa idinka badiyaa. Intaas markaan ka baxo, walaalahay, waa idin soo qaqabanayaa. Caawa barnaamij baan falanqaynaynaa, waa idin soo qaqabanayaa. Gastiga soo gala ama ubax soo tuurta. Caawa barnaamij baan isla waa is hor fadhiisanaynaa, barnaamij baan wada falanqaynaynaa. Barnaamijka aan falanqaynayno waa heshiinaynaa. Ma heshiinaa? Heshiis ma noqonaa? Haddaa rabtaa inaan heshiino, ubax soo dirsada, waa heshiinaynaa. Haye, ma heshiinaa? Heshiis ma noqonaa? Walaalo ma noqonaa? Saaxiibo ma noqonaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Haa, haddaa rabtaa inaan heshiino, ubax soo dirsada, gastiga soo gala, waa heshiinaynaa sida caadiga. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Wallaahi wallaahi, dad la jimiina baa isoo qabsanaya. Kaalay. Ah, kaalay. Wacalaykum assalaam. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada.
Waxay maxaa saxa?
Soo dhadhawaada, waa la isoo qabanaya, waa la isoo qabanaya. Soo dhadhawaada. Ah, Muhanad, soo dhawo saaxiib.
Waa dhawahay kaaba saaxiib.
Haye, maxaa haysaan? Xaaladda ka sheekeeya.
Ya wallah, alxamdulilah.
Haye, warka keena.
Niyo suka hal mar waxaa sameynayaa.
Haye, qof walba wuu hadlayaa, qof walba wuu hadlayaa, qof walba hadalkiisa ha qaato, qof walba hadalkiisa ha qaato. Waa kaa qaaday. Waa kaa.
Halkan dheer waa ku salaamaya, ii baashaal, ii baashaal, gacantaada iga dhacday.
Haa, okay, haye. Suga horta waa weyneynayaa. Xaggee laga weyneeyaa? Waa weyneynayaa. Haa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa weyneynayaa. Waxaan ka dhigayaa may sidaan baa ka dhigayaa. Haa, sidaan baa ka dhigaya. Haa, hadday noo deeqaysaa. Haye, qof walba hadalkiisa ha qaato.
Shaqa ku jiraan iyo waa dhegeysan waxaan ku socdaa.
Haye, haye. Haye. Ah, Xasan, soo dhowo saaxib.
Adhawa xaaldiin.
Saaxib, waa fiicana, maasha Allah.
Ba program ma socda?
Ya.
Program ma socda soo dhex gala.
Maxaa dhahday saaxib?
Program ma socda soo dhex gala.
Yaa saaxib?
Program ma socda, program. Wax laga hadlaa ma jiro.
Maxaa dhahday?
Wax laga hadlaa ma jiro.
May, waa caadi.
Okay.
Program ma socdo. Lama socon baa u malaynayaa barnaamijka.
May, hadda imaada.
Dhib ma laha, waa caadi. Haddaada la socon, hoos noo tag.
Okay.
Soo dhegeyso. Yaa saaxib, haddii kale waa hadli kartaa, hadalkaaga waa qaadan kartaa, no problem.
Muuda gala bala dadkan baa hor maraan oo
Okay. Ah. Ah. Suur soo ku soco.
Boo inaad ku salaamo.
Waa kaa qaaday.
Dhammaan dadka asxaabtaada inaan salaamaya. Horta nin walaalkay oo dhiigeyga oo walaalkeyga tahay. Ee gabadha aa qabtana dumaashidii weeye, ixtiraam iyo sharaf baa isku leenaa, fahanti.
Hortaan Rashka family aa wataa tahay, waan i taageersanahay. Waxaa laga yaabaa habeenka saa inin daawanaya inaa hurdaa laga yaabaa anoo daawanaya. Xitaa hadaa xanaaqsana xataa haddaan isoo galo waa iska qoslaa. Marka aan waxaa idin leeyahay waa idinku faraxsanahay, dad idinku faraxsanaa ahaa. Qofka biniaadankana waana wax ku leeyahay mooye canaan kuma lahan. Waxaa arkayay video meelaha la wareejinayo. Qofka biniaadankana horta nin iyo naag qaban, Ilaahay baa kala reebi karo, biniaadanka ma reebi karo. Dad isku faraxsan baa tihiin, dad oo maanta nin iyo naagtii baa tihiin, owlaad baa ilaahiin oo maanta inaad dhashiin rajeynaysa, Ilaahay hana siiyo. Laakiin dad baa wax qaldan u qaadanaya, sina qalad way u ahayd, sina sax way u ahayd. Ani idima dhahay waxaas way qaldanaayeen. Marka bowe waxaa ku dhihi lahaa noloshaada hore u wado, nolosha maadaama si barafid ku fiican tahay, midiyan dad caanka tahay tihiin, la yaqaanaa tihiin. Waa laga yaabaa intaa qolalka loo soo furto in loo kala kacsado, sawiradiina lasoo qaato, in la daawado. Marka waxaa idin dhihi lahaa maadaama qalad kaa dhacay oo labadiina idinka dhacay, dee isxakameeya oo bilah hadalka meesha ugu baxee, hore u socdaan idin dhihi lahaa.
Don't worry, soo dhow.
Ah, tali Rashka, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada dhammaan. Run ahaantii
Kaa qaadan saaxiib.
Run ahaantii waxa waaye social media waa iska taqaanaa, wax walba views lagu raadiyaa, ma fahamtay? Waxaa arkaysaa qof qof eedeynayo, haddana wax faa'iida usoo kordhinaynin, laakiin viewskaas iska rabo. Laakiin waxaa aaminsanahay qofka bini'aadanka inuu asiga yahay, inuu isbedeli karo, wuxuu rabo uu qaabkuu rabo u noolaa karo, ma fahamtay? Marka nin dadkaas break ha u qabanin, hortaada u soco, ma fahamtay?
Ah, thank you, thank you. Walaal qalbi fiican baa tahay. Waa mahadsan tahay. Style baa korotay ay leeyihiin.
Ayo, waa kusii salaameynaa, soo qabad maashi.
May, hadhow baan soo qabanayna. Horta hadalka inoo dhameeya.
Rashka saaxib baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Axmed Khayr, soo dhow saaxiib.
Maya saaxib, Rashka aad baan ku salaamayaa. Horta nin dhalinyarana waa ahay, nin isku deegaan, isku magaalo, isku tuulo ka nimina waan ahay. Si gaara arrintaadu i saameynaysaa. Dee nin aan ehel nahayna waan ahay marka si kale loo fiiriyo. Marka dehow horta dee noloshaan sideedaba waxay ku fiican tahay wax walba in public laga dhigaa waxaa ka habboon noloshaada.
Fiiri, sug sug horta ii kaadiya, dhammaantiin ii kaadiya, iga raalli ahaada, wax yar hoos iigu taga, wax yar, wax yar. Axmed Khayr oo kusoo qabanaya, wax yar saaxib, raalli ahow, waa ka xumahay inaan hadalka ku celiyo.
Dhib male, dhib male saaxib.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicanahay macaan, see ii tahay?
Wallahi waa fiicana, maasha Allah. Xaaladda iiga sheekee.
Walaa fiican abiib, see tahay?
Waan ku wanaagsanahay, alxamdulilah. Xaaladda iiga sheekee.
Waa ku fiican abiib, waa kuu xiisaa.
Aniga xataa waa ku xiisay saaid.
Yaa?
Aniga xataa waa ku xiisay saaid.
Walaahi waa kuu xiisa baby, hadda filfiliira ii saaran.
Ma xilligan?
Baahi ay qabatay haa.
Sax, waa gartay.
Filfiliira ii saaran macaan.
Dhib ma laha, waa caadi, iska karso, no problem. Laakiin insha Allah horey u seexo. Tomorrow aroortii mataqaanaa insha Allah ya ma garatay ya?
Waa ogahay inaa balansana.
Ha, marka haddeer raba iska adigu waa 6 saac iyo bar waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ma ciyaartay?
Fiir, midaa kuu sheegaya sheeko aan mar dhoweyd baan live soo galay hadda 15 daqiiqo almost aan live ama 10
Meesha waa ii hagaagi weysaa, isku ogeynyaa, waa ii toosi weyd, si kasta waa u dayay.
Wallah.
Si kasta waa fiiriyey walaahi, si kasta lambarkii waa fiiriyey, waa ii suura geli weysa walaahi, waa qaadan waay.
Ha, okay, may, no problem, dhib ma laha, dhib ma laha, waa caadi, dhib ma laha, waa caadi, ma garat?
Waa walaahi qalbi ama qalad adiga wax u dilisay, inaa wax qaladaa laga yaabaa macaan.
Ha, waa macquul, ha, inay wax qaldameen baa macquula moogta, laakiin dhib ma laha, waa caadi. Insha Allah berri oo dhan baa isla joognaa moogta, berri baan wada hagaajinaynaa.
Yaa?
Berri oo dhan baa wada joognaa, berri baan wada hagaajinaynaa, ma fahamta?
Sax.
Ya.
Xabiibi.
Qalbi.
Waa kuu xiisa.
Aniga xataa zaaid. Saacado kooban, saacado kooban baa inooga haray inaan is aragno insha Allah. 3 saac kabacdi waa is arkaynaa, waa kulmaynaa insha Allah. Berri oo dhanna waa wada joogaynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ha welwelin, ha fikirin.
Sax.
Waa kaasaa.
Berri muuda joodaynaa?
Haa, berri ilaa gelinka dambe wada jooga, soo maha?
Haa.
Ha, waadna ogtahay de inaan ballansannahay oo ya isla joogin.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa kaasa, ma fahanta?
Sax waay.
Maxay leedahay?
Walaahi waa
Caawa funaanad qurux badan baa ku xiran, maasha Allah.
Soo maaha?
Haa, waa shidan tahay caawa, nuurkaagaa baxaya.
Aada u mahadsantahay baby.
Haa, ma fahanta?
Mahadsan tahay.
Inkastoo aragtidaada ee haddaa iigu dambeysay 2 saac 3 saac ka hor, haddana yacni markii aan saa kuusii fiiriyey waxaan dareemayaa inaan zaa'id kuuga xiisin.
Sax.
Hadda waa kaa.
Aniga waan ku xiisay qalbi iyo xabiibi.
Ma fahantay?
Yaa.
Marka waxaa ku idhi qalbi, insha Allah falfaliirkaaga waxaaga iska karso, iska baashaal, waqti qurux badan qaado, dadkaaga la cawee. Ma taqaannaa, cabaar kadib aniga shaqadeedaan iskaga laabanaya wax yar kadib, ma fahmaysaa? Ya break time baa iskaga jira, kafeegaygaa iska cabaya sida caadiga ah. Fiiri, ma og tahay kafeega? Fiiri, may maqashaa kafeega? Maaragt, eeg, kafeega waa wax balwada oo macaan aan laga maarmi karin.
Sax.
Sidoo kale adiga waxa ii tahay balwad iyo macaan baa ii tahay aanan ka maarmi karin. Kafeega xataa adaa iiga macaan badan. Balwadda keliya aan leeyahay waa kafee. Haddana ma taqaannaa sida kafeega adiga bes baa ii qabta.
Sax.
Waa kaasaa, ma fahmaysaa?
Sidii tafayda maa kuu qabtaa?
Aad iyo aad, haa. Haddaanba ku waayo madax xanuunaa bay igu dhaceen ya.
Marashtoo kale.
Haa, dadkan fiiri, dadkan ma dareemi karaan qalbiyadeenna iyo dareemaheenna iyo sida iskula shaqaynayaan. Dadka ma fahmi karaan moogta, waa reer baadiye, weligood ma arkin dad isjecel, dad isku faraxsan, dad noloshooda ku mashquulsan, dad noloshooda wata. Waxay fiiri hal shumis ay shuminayso oo dee ma taqaannaa yacni oo jacayl iyo xiiso iyo waxa ay kaa tahay bay ku habsaamayaan oo ay dul istaagayaan, ma fahmaysaa ya?
Sax.
Aslan de shumiskuna ceeb maaha xoogaa, inkastoo ay public nagaga dhacday, laakiin hadda kadib shumiskeenna xataa waa ka qarsanaynaa dada kale, ma warrabnaba yaa luuqaa la galaynaa. Hadda kadib fiiri, marka is shuminayno xataa kaamirada gacantaaba saaraynaaba sida caadiga ah. Wallah wallah, ummaddan ishooda Ilaahay naga qabto. Marka is shuminayno kaamiradaaba gacanta saarayna ama luuqa la aadayna. Ha, waa kaasaa, aad iyo aad soo maaha xabiibi?
Sax xabiib, sax.
Haa, jacaylkiibaa intuu naga tira batay baa publicgii baaba isku shushuminaynaa. Waxaas waa jacayl bay naga tahay, xumaan nagama aha, laakiin dhib mala. Hadda kadib maaragtay waxeenna luuqa baa la aadaynaa. Public dhan waaba dhibsanay. Dadka TikTok, xataa TikTok iska baashaala idinku, annagu luuqa yagaan ku baashaalaynaa. Qabow baa lagu jiraa, winter baa lagu jiraa, bustayaasheedaan la hoos gelaynaa.
Sax.
Haa, waa kaasaa.
Walaa beentaa maaha.
Haa, bustaha fiiri, kaamirad soo gata oo bustaha nala soo gala. Ah, wallahi waxa dadka ka soo dhow mataqaanaa qalbi inay kaamirad iyo waxa intay soo gataan inay bustaha xataa nala soo galaan baa kasoo dhow moogta. Saasa wallahi kasoo dhow moogta.
Walaahi beentaa maaha, sax waaye beentaa.
Marka ha habsaanka iyo waxaasna waa loo baahan yahay. Fiiri, Soomaalidu horta midaa kuu sheegaya qalbi, Soomaalidu haddaysanba ku caayin oosan adi hadda waa aragtay 4 bilood baa layska keen caayay, no problem. Haddeerna caayda waaba mararka qaar caayda waaba u xiisnaaba, way naga qabataa, ma fahamtid? Haddeer dhib uma aragno, cayna waaba ka dhannahay, annagaa buuxnaa, caybaaba ka buuxnaaba. Soo marka jacaylkeenna, dhunkashadeenna, farxaddeenna ma oo soo bandhigayno dadka xaasidiinta oo bustayaasha iskaga hoos jira, oo qaar cusbitaallo ku jira baa jira, qaar waxaa jira oo iska waalwaalan oo dhaqaaqay, dad xataa waxaa jira maaragtay xabsiyo lagu hayay oo cusbitaallo xabsiyo looga dhigay oo hadda la soo daayey oo iska caytamaya baa jira. Waxaasna waaba ka qarsanaynaa hadda kadib. Ha, innagaa isku mashquulayna.
Dad xabsiyo laga soo daayo oo dhaga hadlaayo.
Oo ha, dad waali intii loo xiray oo dee waali ahaan loo xiray oo hadda mataqaanaa meelaha Kongo Ha, lasoo tarxiilay oo iska xanuunsanaaba, way xirxirnaayeen, silsilado waaweyn baa iskaga xirnaa moogta.
Tarxiilay.
Oo waxaa arkaya iyagii baa TikTokta laga qabtay oo xabsi ahaan baa waxaa loo geeyey dhakhtarka waalida moogta oo muddo lagu hayay. Marka
Kadibna waa lasoo tarxiilay.
Kadibna meelahaasaa lagu tarxiilay, meelahaasaa la iskaga tarxiilay wadamada.
Sharcina waa loo diiday.
Haa, ummadaas hadda waxay baa mataqaanaa iskaga kaa mashquulaysa. So marka Fiiri, haa, hadda mataqaanaa aniga adiga waxeenna luuqa aad iyo aad, ma fahanti?
Noo tabaraacays.
Shaqadeenna waa luuqa. Ummaddaa kale soo maaha oo TikTokta hadda waalida la soo galay, iyaga ha u dayno. Dadka xabsiyada waalida markii hore loo geeyay oo soo laabtay waa uga baxay dhama, fahanti? Aniga adigana luuqa la aadayna waxeenna sida caadiga.
Haye xabiibi, haye.
Ma fahanti? Haa, ma garat? Marka bal hadda bal waxay nagu caayaan baa arki doonaa. Markaan waxayna aan private ka dhigano, bal hadhow waxay nagu caayaan baa arki doonaa. Kolley hadda ka horna dee 4 bilood way naga laalaadeen, laakiin fursad baaba u diidaynaa in nagu caayaan, inkastoo caayada hadda ay iska tahay hadda caayada.